Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil muhiim u ah Somaliland oo lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood. Xogii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Iyo Mahad Cambaashe oo isaga baxay Gooja Cadde kadib madaafiic lagu garaacay caawa halkaasi. Ismada dhaqanka SSC na waxa ay tuutaha u qaateen sidii qayb kaga noqon lahaayeen halganka dagaal ee ka soconaya Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ka cagajiidayaa in xilligan uu ku biiro dagaalka ka soconaya Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal soo bilowday saaka ilaa hadda wuxuu ka soconayaa jiida galbeed iyo sidoo kale aagga Maraaga. Saraakiishii ugu badneed ayay labada dhinac iska dileen, haba ugu badnaatee Somaliland. Sargaal lagu magacaabo Caydaruus Cali oo ilma adeer yihiin Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dilay aagga duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari oo xilligan lasoo warinayo in uu ka soconaya dagaalkii ugu xoogganaa abid, kaas oo xilligan hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo si weyn kaga walwalsan wiilka sargaalka ee lagu dilay aaggaasi, islamarkaasna ay wax isku yihiin, ayaana qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo xilligan ku doonayo in uu ku wiiqo awoodda guud ee ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duleedkeeda. Xogta waxay sheegaysaa in Korneel Biixi oo dirayo ciidamadii ugu fara badnaa oo qayb ka noqonaya dagaalka xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah aagga bari ee magaalada Laascaanood, iyadoona Mahad Cambaashe oo isaga soo baxay magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay ciidamo tababaro u soo xirayay. Waxaana la sheegay in Mahad Cambaashe oo ka quustay dagaalkii maanta lala galay ciidamada SSC kadib markii sargaal ku heeb ah Muuse Biixi Cabdi halkaasi lagu dilay. Sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dagaallo xoogan oo ciidamada SSC ay ku dooneysay sidii ay u qabsan lahayd aagga Gooja Cadde. Xogtana waxaa intaasi kusii dareysaa in marba marka ka dambeysa khasaaraha uu sii kordhayo. Holac iyo sidoo kale hubka waxgumaada ayaana lagu garaacayaa gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga ciidamada taliska Korneel Biixi ay doonayaan in xilligan ay qabsadaan oo ay ku sugan yihiin ismada dhaqanka SSC. Hase yeeshee dhinacooda waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay faaruujinayaan aagga Gooja Cadde oo saldhig muhiim ah u ah ciidamada milatariga Somaliland. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in xilligan ay kula wareegaan aagga Gooja Cadde, waxaana la sheegay in xeelad milatari awgeed ay isaga baxeen Gooja Cadde oo la sheegay in xilligan ay hawaneyso maadaama madaafiicdii ugu cusleed ciidamada SSC ay ku ridayaan, islamarkaasna khasaare culus uu kasoo gaarayo saacadihii ugu dambeysay. Marba marka ka dambeysa dagaalka Laascaanood ayaa sii xoogeysanaya, inkastoo xilligan u muuqanayo mid dhinacyadu ay ku kala hari doonaan saacadaha soo aadan heesashada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga dagaal. Maraaga ayaa qayb ka ah meelaha ciidamada Somaliland xilligan si awood ah looga saaray, iyadoo ciidamada SSC aysan dagaalkan qayb ka ahayn kuwa harti. Taa beddelkeedana waxaa la sheegayaa in ciidamada SSC du ay doonayaan in keligood keliya ay dagaal ku qaadaan ciidamada Korneel Biixi, oo ay sheegeen in ciidamada beelaha Harti ay kala kulmaan marka dagaalada ay kula jiraan jab xoogan oo Somaliland kasoo gaarto. Muuse Biixi Cabdi ayaana ilo wareedyo xaqiijinayaan in Nuux Taani uu amar ku siiyey in dagaalka lasii xoojiyay, islamarkaasna aan laga sii bixin aagaga dagaal. Sidoo kalena Maraaga ay qayb ka tahay oo lagu amray Nuux Taani in ciidamada milatariga ay dib ugu laabtaan maadaama Maraaga aag dhuufeys ay ka dhigteen. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 15 askari oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, laba sargaalna ay qayb ka yihiin, ayaa lagu dilay dagaalkaasi maadaama madaafiic xoogan lagu garaacay aagga ay ku sugnaayeen milatariga Somaliland, gaar ahaan saraakiil laba ah oo la sheegay inay ku heeb yihiin Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay in si weyn shaki xoogan uu soo kala dhexgalayo ciidamada Korneel Biixi oo lagu eedeeyay qaarkood in ay fududeeyeen in saraakiishan lagu beegsado aagga Maraaga.
Oo durbaba isaga baxeen kadib dilkii saraakiishaasi oo la sheegay in jab xooggan dhinacyadu ay kasoo gaareen. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligan kusii jeestay Ceelbuur sidii uu u gaari lahaa saacadaha soo aadan, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya muddo 10 sannadood kadib gudaha ay u galeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana ka baxay degmadaasi xilli dagaallo goosgoos ah laga dareemayo tuulooyin hoostaga degmada Ceelbuur oo ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Hase yeeshee, Ceelbuur ayaana xogta aan helayno ay sheegaysaa in ciidamada ay gebi ahaanba ay ka baxeen Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan miino baaris aad u xooggan. Khasaarihii ugu badnaa ayaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey degmada Ceelbuur kadib dagaallo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Waxayse ciidamada dowladdu xilligan wadaan baaritaano ay ku sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceelbuur, waxaana laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay miinooyin ku aasaan gudaha degmada Ceelbuur oo ay 10 sannadood in ka badan Al-Shabaab ay maamulayeen, islamarkaasna qorshayaal kala duwan ayay dowladdu u dejisay sidii Ceelbuur looga sameyn lahaa aag nabdoon oo ka caagan weerarada iyo sidoo kale qaraxyada kaga imaan karo Al-Shabaab, maadaama degmadan ay ahayd degmo weyn. Xaasaskii sidoo kale caruurtii Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Ceelbuur kal hore kadib markii ay ogaadeen in ay kusoo wajahan tahay cudud dagaal oo aad u xooggan oo dadka deegaanka iyo milatariga Soomaaliya oo iskaashanaya. Dhanka cirkana waxaa ka taageeraya diyaarado dagaal oo iyagu doonayo inay qeyb weyn ka noqdaan gulufka dagaal ee gebi ahaanba xilligan looga saarayo Al-Shabaab bariga gobolka Galgaduud oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeen ay ka wadeen ciidamada dowladda. Waxaana lagu arkayaa bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga Ceelbuur. Kaba ku tukada oo gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaanba xilligan laga soo masaafuriyo oo la sheegay in hoggaanka ugu sarreeya Shabaab ay dhinacaasi sidoo kale gobolka Galgaduud ay u xabileen Kaba ku tukade, oo maalmihii ugu dambeysay la sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe degmadii ugu dambeysay Al-Shabaab laga qabsaday oo ahayd Ruunirgood. Xilliganna waxay gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya isku aruursanayaan Ceelbuur, meel aan sidaas kaga fogeen oo la sheegay in ay doonayaan in xilligan ay qaadaan weeraro xooggan iyo in gebi ahaanba ay ka dheeraadaan aagaga duqeymaha ay ka fulinayaan ciidamada Mareykanka ee qeybta ka ah howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro qeybo ka mid ah gobolada dalka oo muddooyinkii ugu dambeysay soo jiitamaysay halganka adag ee lagu doonayay in Shabaab looga saaro qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya oo wejiga koowaad dagaalada ka dhanka Al-Shabaab dowladdu ay qorsheynayso in gebi ahaanba Al-Shabaab lagu wiiqo awoodooda guud. Guud ahaana daawad anaga intaa barnaamij wareedka inaad kala socotay.